Meesha ma joogo maanta. I am shocked. Waxaan la shoogaraysanaa wiilka muusiga tumanaya oo geerida u taala raqda lama shoogaraysanin. Waxaan la shoogaraysanaa dadka commentiga iyo maayaga qabsanaya qolal kasta oo dhahaya, "Haddaa wiilku ma ooyi lahaa, haddaa boqolba isku xiri lahaa." What's that? Listen guys, qofka risaaqadiisa iyo shaqadiisa waxaa ka horeysa qofka raqa u taala, you understand? Xaajiyadaadii gogoshaadiyaa baxday, ama gabadhaba haddii odageeda dhinto. Okay, risaaqadaada Ilaahay kuma xirin aroos lagaaga soo yeeray habeenkaas 200 oo ka qaadatid. No, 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 no. Emotional meesha taala, reer baa raq u taalaa. Raq ma taqaanin? Geeri gurigaagii naagtaadiyaa dhimatay. Do you understand? I don't understand dadka naxariis la-aanta meesha ka timid. Dadka dhan Soomaalida dhiigga cabmiya ayaga dhan. So Dayax walaalkay waxaa ku fiicneed 200% inuu isgaabiyo oo gurigiisa joogo. Ilaahay arsaaqada bixiya, nafta ugama dhacayso muusig uu habeen soo garaaco. He can go 6 bilood kabacdi, 6 months after, noloshiis wuu iska raacan karaa qofka. Of course qof dhahaya waa laga dhintay meel isku soo xiraa male, laakiin indhaha bini aadankana uma ficno, qalbigana uma fiicno qof naagtiisii dhimatay ama gabar ninkeedii dhintay inuu muusig garaaco, excusena uu ka dhigto arooska wiilka iskalaan qaraabana. Sakale naagta arooska dhiganaysa laftirkeeda iyo ninkaas aroosaya xalay, they the most evil. Ani waxay leeyihiin dad aqli aan lahayn oo reer baadiyaa oo nolol garanaynin. Say ugu yeertee wiil laga dhintay ee maskiina ee murugaysan? Xataa asaga hadduu rabo inuu tumo, inay fasaxaanay ahayd, ay dhahaan, "Walaalo, meeshaan xadiis laguma akhrina, waa iska aroos, fanaaniin kaleaan dalbanaynaa, waad mahadsantaa saa noo sharaftay." Come on guys, Soomaalida sharaftii iyo dhaqankii wuu ka tegay. Wallaahi bilaahi, anoon gabadhana aqoonin Farxiyo, Allah u naxariiso, Dayaxna aqooni malihi. Just bini aadanimada, just think about that. Naag ninkeedii dhintay, gabadh wiil naagtiisii dhimatay, saajaaga inta usoo xiratay, suud iskugu soo taagto, aad meel dumar joogaanoo naasuhu bannaan yihiinoo uunsi la shito, barafuuno, timaha la banaysto, qamqama sidii qof faraxsanoo laga dhiman. Geerida waa naxdin, qofkaagii waa kaa tegay, weligaana ma arkaysid. Is over, is done. Murugo ka weyn iyo masiibo ka weyn oo qofka ku dhici karta ma jirto. Geerida Nabiga sal slam waa musiibo dhacda oon soo noqonaynin. See marka gabadh caada habartayn waa saaxiibadee iyo gabdhihii hadlayo dhan excuseka loo samaynayo la dhahayo, "Ah, wiilka mu ooyi lahaa hotatata." Waxaa halkaas uga jeedaa Soomaalida ma naxdiin. You don't guys, ma naxdiin. Subxaan Allah, I'm shocked. Ani waana ka baxa, waan salaama. Inta igu ra'yigaana waa in yar. Dadka waa u fiirsada maanta oo dhan qoraalka dadka soo qorayay, dadka hadlayay, dad naxariista ku dambayso oo qalbigooda damqanayo oo xishoonaya waa dadka, waa wax yar. Wiilka qolka iskaleba waa mahadsan tahay, thank you saa ay soo qabatay. Midaa idiin gala insha Allah.
Haa, soo dhowo Nicimo. Qalbi ma joogtaa? Qalbi maanta dhan waa lagu celcelinaye. Qalbiga hadal bal oo point ka hadal. Haye, Ilaahayna ka cabso.
Ilaahay ka cabsanaabo, anaga dhan inaa Ilaahay ka cabsanaa aa loo baahan yahay. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waxaa ka geeriyootay xaaskiisa Khadiija. Noloshana muusan u joojinin oo hore usii watay. Cimri qaadashadana qof walbaa looga baahan. Hadda anaga meeshaan ka hadleyno, yacni Dayax raali kama aha inaan meeshaan uga hadalno. Dayaxna lacag mausan qaadan.
Fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo ha is ag dhigin. Nin fanaan ahay aan ka hadlayna anaga.
Maya, waa ku sheegaya, yani geerida ka sabar, yani in qofka uu sabro oo Nabi Maxamed sal alay slam adduunkan laga qaaday, anagana waa wada dhimanaynaa, ma fahantin? Laakiin waxaa fiican qofka in noloshiisa loo daayo. Hadda Dayax hadduusan yani dadkiisa soo dhexgelin, gabadha maysan ka dalbanin. Waxaa dhahda keliya waa jeclaan lahaa inuu kasoo qayb galo, laakiinse asigaa wax u yaalaan.
Ka xishooday.
Ha, Dhahda, haa.
Waa ka xishooday tiri.
Ilaahay ha yani qalbigiisa ha u qaboojiyey dhahda. Waana run, marxaladda oo ku sugnaa iyadaa ka xishootay inay wacato.
Gabadhaa dhaawacday ninkan.
Asigana
Marka qalbigaa iskale walaashay sii qalbigaa aan point ku tusaynay. Gabadhii saasay tiri, asaa xisho, gabadhiyaa xishoota, asaa xishooday.
Waa kasa Asigaa soo baxay, may asigaa soo baxay oo uu imaaday walaashiisa oo farxadeeda ula qaybsado. Wiilkana wuu murugaysan yahay. Xitaa wallaahi qofta u fiirsatay, yani wejigiisa si kasta uu heesayo, way murugada way ka muuqataa. Dayax hadduusan soo bixin oo horta fanaanimadan weligiisa oo ku jira Dayax marka horeba masaajid muusan ka aadimaynin, haddana weli shaqadiisiyuu kusii jiraa. Asagoo shaqo ahaan u imaanin xataa xalay. Waxaa ani ka jeclaa low inuu banaanka usoo baxo, waa jeclaystaba, alxamdulilah. Ilaahayna qalbigiisa usoo dhayo, sababta hadda xaaladda ku sugan yahay ma ogin. Saacadaha yaroo heesaayo ay Soomaali arkaysaa, waa laga daba raaracsanaa sida shinnidi. Waxaas ma fiicno.
Maya, gabadha hadal ay tiri aa ilaa hadda la qiireysanahay oo tiri.
Aniga Dayax waa ka xishooday tiri, waxaan uga xishooday tiri, maadaama ay tacsi gashay, haddana arooskayga ma rabiyay tiri inaan ka dhigo arooska ugu horreeyay oo keligiis imaado. Aroos kasta xaaskiisaa soo raaci jirtay tiri. Bal ka warran gabadha see u hadashay?
May, taas ani ma dhegeysano. Waa Snapchatkeed waa hayaa, laakiin taas ma dhegeysanaan.
Annagaa ku hayn.
Qalbiga waxay isu gacalo waxay
Hal mar, hal mar, hal mar aa u dhameynaa. Dayax maanta hadduu waalan lahaa, Soomaalida qofka markuu dhibaatooto ee la ooyaan. Hadda wiilka ayaan hor la caawinayo kaloo ifa jooge oo Sucaad gabadha ilaahay ka tegaysay, wiilkaas camal hadduu Dayax maanta noqon lahaa, waa wada oyn laheen: "Alla, Dayax saanaa ku dhacay, Dayax saan." Wax yariis hadduu soo baxo banaanka imaadane, saanaa loogu daba degnaanaya. Nolosha ha socoto, wiilka ha loo duceeyo, gabadha ha loo duceeyo, dadkana yaa la qaqabsanine.
Haa, bal qalbiga walaal bal u kaadi, Qalbi, su-aalaan ku hayaa walaal.
Intaasaa idinkaaga baxay.
Adiga Ha tagin, sug, sug. Adiga odagaaga hadduu dhinto, Ilaahay kuguma keeno oo kula nafsul ay timaado, ma waxa ay dhihi lahayd saddexda wiil ugu horreeya aan tuman lahaa? Is that what you saying?
3 habeen maaha, 3 habeen way Laba Waa lasoo dhaafay jaa sababta abaayo.
Saddexda asbuuc abay, 3 asbuuc iyo 3 habeen waa isku mid. Ma waxa ilaahay Bishaan January gabadhii sideedeedii dhimatay oo raqdeedii qabrigeedii qoyan yahay meydkeedii, aday ninkaagu hadduu geeriyoodo, xabiibti, ma waxa ay dhihi lahayd intaan unsado, jeega jarto oo istimaha qurxsto ayaan aroos ka tumi lahaa? Ma saasaana leedahay?
Naagta maracadaaba loo xiraa.
Okay, asaga ninka laftirkiisa, even though maraca loo banayna, qalbigiisu waa inuu u sheega abay Dhegeyso, qofka laga dhinta qalbigiisu waa inuu meel fariistaa, waa inuu qalbigiisu sheekaystaa, waa inuu bulshada wax yar space, xataa shaqadiisa hadday tahay space uu ka qaataa.
Maba labisan karto iyada.
Even though shaqadaana maaha dukaan la gadaayo Bakaaraha maahan. This is a music, waa entertainment, waa dance iyo jazz. Qof faraxsan ayaa jazz gareeya oo meel lagu dance gareeya taga iyo vacation. Soomaalida marka hadalkaas ku darinina, wiilka inuu waasho muxuu la waalanahaya? Qofka gurigiisu joogi karaa.
Yacni guriga Ilaahay haddii laga cabsado, maanta wax yariis dhibaato yar hadday kugu soo gadoonto ay kugu soo maagto, daqiiqadaha yar iyo saacadaha aa oynaysid oo kaliga aa guri ku jirtid aa ka daran. Dayaxna maanta dhan iyo cawada dhan oo guriga ku jiraa, ma fahamtay?
Waa kaasaa Soomaalida haysta.
Xilligaas maxaa ka ogtihiin marka?
Idhagayso, qofka
Ahay Ilaahay ila ogyahay intaa banaanka ka arkay.
sug suga Baayo. Qofku wuu dhihi karaa wax waa jecelahay, laakiin adiga qalbiyada qofka ma ogid.
Ma banaanka intaa ka arkay.
Ha dhihin marqaat Soomaalida marqaatina ma kici karna annaka.
Ma ogid, laakiin Banaanka ficilka intaa ka aragnay aanugu filan, ma fahamtay?
Exactly, wix ficilka banaanka
Salaamu calaykum.
Gabadhaas maalin iyadoo soo cawanaysa ama oynaysana ma aanan arag.
Soo
Maana oo
Abaayo, horta
walaal, soo
oynayaan jiraan oo la dhaho waa
Fiiri, waxaa idiin sheegayaa gabdhow.
Meesha
Qofka markuu
Marka Ilaahay ha laga cabsado.
Halo, halo, halo.
Wiilkaas ha laga intaasaa idinkala dhaafaa.
Meesha waa isku jaawaysiin. Meesha falaqa waa meesha falaqa waa qalb mudgal.
Ilaahay ha laga cabsado.
Haye, haye.
Maya, waxaa idiin sheegaya aniga, qofka
Haye,
Wiilkaasna amaan siiyo.
markuu qof ka dhinto, xanuunka isaga unbaa dareemaya. Qofka lama rush gareeyo, grieving la dhahaa, timekiisa sii. Hadduu happy qofka noqdo aad ka aragtaan, that means Ilaaha qalbadii u qaboojiyo, wuu samray, Ilaahay buu la dhiilgaray. Ilaahay hadduu wax wiilkan ereyguu soo qoray waad ogeydeen, wax walba wuxuu dhahay Ilaahay baan ku daayay. Marka wiilkan iska daaya, he's already on pain, he's grieving gabadhiisii iyo isaga noloshiisa suu u grieve garanayo waa gooni. Hadduu Ismail soo saaray, uu dadkii soo dhex galay, uu xanuunkii Ilaahay ka qaaday, dee annagana inaan ku deersanno maaha, Soomaaliyey. Cunuga la grieve gareeya.
Beel su'aal One second bye, one second.
Okay, Beele, su-aasha lagu weydiina waxay tahay gabadhii aroos ka dhiganaysa aa hadashay. Anigu waxay tiri Beele inuu ii heeso Dayax waa jeclaalahay, laakiin maadaama murug ku dhacda ceebay igu noqotay inaan dhaho ii hees.
Exactly, she is right. Microphone ma qaadan karo.
Asagii Marka gabadhii waxaa la dhahay maxaa, waxay tiri aroos kasta xaaskiisa u raaci jirtay.
She's right.
Inaa waxaan ka baqay tiri aan dhaawaco marka asagii dadkii waxay u arkeen
She's right. Allah suusu Ilaahay qalbiga gabar fiican. Thank you. She's right. Hassan.
Laakiin gabadha hadda asaga waxaa loo arkay jaceylkiisa, waxaa loo arkay inuu ahaa wax uu saas u weyneyn boontiga fahan adiga laga hadlayo.
He's not ready. Hassan, she's right, Hassan. I agree with her.
Su-aasha weydii.
I agree with her because microphone inuu qaato diyaar uma aha. He's not ready. Inuu heesu isruxo, he's not ready. But hadduu ready yahay, Ilaahay siiyey maskaxdiisii inuu qaboojiyo, iimaankiisi inuu Ilaahay siiyo, inuu happy noqdo buu Ilaahay hadda siiyey.
Laakiin why hadduu sameeyey?
Laakiin gooruu microphone qaato uu heeso muuna gaarin. Waa runteed Shushu. She is right. Marka Soomaaliya iska daaya wiilka.
Nolosheedii aan lumiyey ninkii yiri inuu heesaa raalli ka tahay miyaa isla markii beenuu noo sheegaya jaceylka.
Ma heesi karo, inuu heeso maba ahaba. Give him time.
Gabadha ku soco walaalay.
Wuu hayso abaayo, war uma hayso. Beelamaafi og salaamaya.
Lamaafi ninka xalay xaflad ka heesaa lagu dhahay, ceebaa dhacday xalay.
Xalay wuu heesay, arrinta wuu ka heesay.
Ilaahay ka baq.
Ma oga.
May iska heesa. Iska dhaaf, iska dhaaf.
Waxaa lagu dhahay arag.
Maya, iska dhaafa, iska heesa. Maxaa dhe weli waan dhaafaa because wuu quustay, iimaan buu helay, qur-aankii baa la saaray, waa loo duceeyey, gabadhiisii wuu u duceeyey. Haddii inuu sii socdo ma aha dee. Marka happy hadduu noqday, uu isaga diyaar u noqdo, usoo bareeray, uu maskaxdiisii ay u sheegtay inuu waxoogoo grievingkii ka baxay, dee go for it, Dayax, go for it. He can never be sad, abayo. He can never be sad all the time.
May, sugu sugu sugu, walaalayaal. Beelo, su-aalan ku weydiina, walaalo.
Yes.
Ninka laga dhintay iyo naagta laga dhintay waa isku feeling. Of course, laba qofood isqabtay, soo maahan oo socleed?
Yes.
Adiga haddii Ilaahay kuuma keena xaajigaagu bisha kowdeeda
Wuu iga dhintay, wuu iga dhintay, yes, ku soco, wuu iga dhintay.
Maskaxa adoo hadda qofna iska gadayn, qofna difaacayn, 3 wiig gudahood intaad ku uunsato ama xataa ha uunsana, adoo asaayadii kuu saaran tahay, nin iyo naag is aroosaya, baashaalaya, muusig ma soo tumi laheed?
Asayda anoo ii saarantaa horta wax ma qaban karo, muusigna la iima ogolo. 4ta bilood waa inaan sharaf gurigayga ku fadhiya, aan cidna la hadlin, barfuuna marsan, dhar cusubna xiran, aana meelna aadin, oonan baadhina ka qaybgelin. Jimco alla keenana aan timahayga dhaqo oon saliid ku shuba. 4 bilood baan kusoo jiray.
Saas waaye.
Haddaba jacaylka runta ah oo ninka wax jecel oo true loveka xaaskiisa jecelna, even though uusan asay qaadin, wadnihiisu iyo qalbigiisu ma siin karo.
Xataa saas
Waxaasna looma sheegi karo inuu inta jeego ku dhufsado, suud xirto, gabar iyo nin qoqolis aroosaya uu heeso u qaada. No, no, no. Wax ku qasbaayay iyo wax ku qasbaaya ma jirin.
Wuu u soo qaadi karaayo, anna aan kaa galo.
There is no excuse for that.
Wuu u soo qaadi karaa isaga, he's a man.
Excuse ma
Asayna ma wado, grievingkiisiina way dhammaatay. Life is too short to be sitting hal meel oo maanta oo dhan aad dhahday, "Alla tolla ayay naagtaydii baa iga dhimatay, adduunka xaggeen aadi?" Waa dembi. Waad u ducaysay, janna fardowsay aaday, raalliyay ahayd, waad jeclayd, Ilaahay baa kaa jeclaaday. Maanta adiga you need to move forward, keep going. He has a bills to pay. Gabar yar baa uu biilayaa, ilmo yar buu haystaa, shaqadiisa keli weeye, waa incomekiisa keli. He has to move on.
Oo marka 3 bilood xataa qofku gurigiisa joogo, walaalo, ma adduunka isku soo rogmanaya?
Abayo. No, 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 no. He has to move on. Ereygaas baro, waa dembi weeye inaad sii hayso wax.
Soomaalida ma naxaa? Waa idinka baxay, waa mahadsantihiin, thank you.
It's true, Abayo. It's true. It's true. It's true.
Naxariis maba hayaan.
War waa been waano jacaylku shila noo sheegaaye. Haddii jacaylkeyga ahaatay nolosheeda ku wuxuu dhahay Ma been shalay jacayl kulama joogin dan iyo
Dib waaye.
Jacayl iyo income iskuma xirna.
wuxuu kula joogo ku danaysi.
Jacayl iyo income iskuma xirna.
Arukaadiniyo belmaa furuntan ila sheegayahayniyo cabaara mid ku jiray shalay. Ninkan wuxuu noo sheegay inuu 12 sano jeclaay oonu nolosheeda ka maarmayn. I lost my life, I don't know sa ku noolaa doono, ma buura hoosteeda galaa, ma sirta hoosteeda. Waraha fiir, dharkeeda gurigiisa yaalaniyo, sariirta kula saxanaysaa weli taalaniyo, hooyadeeda iyo asaga familka, ayada familka weli Xamar joogo, cunugii cunugeeda oo Kenya ka imaada weli la joogo. Bal fiir oo inuu jaaga xur soo jarto, afka roseeto soo marsado, oo suwaar inuu luglugu soo qaato, oroska oros oo tago oo loogu wacan xataa gabadh ilaad waraa ka xishootay, xi dhahday no, ma jeclaan lahayn, tacsi u taalo. Waxaasna wuu gara waay naga dhaadhicina, waa xushmeynaya Shiisho Cabdi saaxiibanaane. War saaxiibo ma ahane, xaaskaadii dhammeed, noloshaada dhammeedaa weyse, dib damba kuguma soo laabanaya. Shalan waxaa dhehaysay nolosheeda qaybka. Waraha fiir, xabad sambuus isla soo qaybsadeen. Waraha fiir, 3 maalin gaajo maxaa lahay kuwada noolayn. Waraha fiir, gabadhan ehelkeedii ay ugu soo go'day, waa la deeriyey, dartiisaa loo deeriyey, waa rafaadii la soo martay. Waxa intaas ay sii soo gar qabanaysay. Maanta anu waxaa arkaa ninkaani waa narcissistic waayne, wuxuu ku ayba wuuba inkaari jira, waa aaminsana ilaa horba ma iga dhimatuu ku haya malaynaa ninkaani, waayo qaabku faraxsan yahay, libisku wato iyo qaabku haystu qaaday, qaabku qosla iyo jaagada u jiray, labada fadhiyo daamuusada soo marsaday, waxay caddaynaysaa ninka inuu gabadhan oo waxa waaye abuse ku hayay, inuu gabadhan dulmi ku hayay. Waa idin isdhehaysa waxa ceebtiin iyo banaanka soo bixis qarqari. Waa dulmilo, waa munaafiq akbar min munaafiq waaye. Dadka taageersana ayakan waa munaafiqiin. Waraa waxaa lagu leeyahay sheeg maya, aniga waa iska samri lahaa, waxa adiga qaadan laheen. Fiiri waraa gabdhahiin waxa tusaale. War u kaadiniyo, u kaadiniyo. Shalay markii gabadha Hodan Online la dhahayo maxaa u dhigatay xalfad, maxaa baarto, waa naag 4 bilo asaay sarneed ahayd, way dhigtay. Waxa shil ku dhignaa gabdhe ahaayeen. Waxa maanta difaacayna Dayaxdar nusha gabdho waa gabdhihiina. Dayax maanta difaacaysiin. Shalay Hodan Online maxaa ka rabteen? 4 bilood soo samartay, asaayid way ka baxday, xalfaday dhigatay oo ku dhignaday. Alla marxuumka 4 bilood muutan oo ay xalfad dhigataa dhehayseen.
Ninkan wuxuu ka hadlaya dhan point waaye. Ku xigsa gabadha. Ninkan wuxuu ka hadlaya point waaye, point ahaan ha loogu jawaabo, walaalayaalo.
Point iga jawaabanayo maanta Dayaxdar nushe
Xasan wax badan ha saarnaaye.
Oo dhim u kaadiniyo mudgala.
Cabaar mud ku jiray Dayaxdar Noosho xaaskiisa 15 days oo qabri ku jirto oo xataa lafta hilibka kala dhicin aa gabdhaheena difaacaysin. Shalna hod online 4 bilood soo samraysay oo isku dhex yaacday oo xataa ilmaheeda bambarska wax u keena weysay oo kibida isku wareertay oo asaayada dhigtay oo guri hooyada aaday oo maxaa lahayo oo baartii xalfada dhigatay ee qalbigeeda soo ceshataa. Shil gabdhihiina ku dhigdeeniyo way ashal Hodan ka rabto no dumarkaan la yaabanayo dumarka ay ka islugeynayano. Nin haddaa aragtay candhada noo soo kala qaado war waxaan istubadeen waaniyo waana qaldantiin. Dayax waa munaafiq, waa akbar munaafiq waaye. Jaceylkeygii kama maarmiy, I lost my life, wixii oo dhan loo sheegaya ma beenba? Asaana dhahay da Farxiya kama maarmi, la'aanteeda ma noolaan kari, indhahayga waaye, nuurkeeda waaye, haddaa waaye garamaya qaabka ku noolaan doono maanta sidoo noolaan iyadoo 15 days oo dhimatay inuu roosad afka soo marsado, inuu damuuso soo marsado, inuu meeg qaato, inuu haysto aroosadii wixii ka xishootay inuu ku dhaqmo.
Okay. Way istuurtay Beela Mafia. Okay, dadkii qorshaha ku socda way istuureen, way fahmeen sheekada inaa runka hadlaysid.
Way isha Taga.
Beela Mafia iyadaa qolal kasoo furin jirta Hodan bointiyaa istaagtay. Walaalayaal, mood noo gal. Marka waxaa ku soconayso gabar surre bointiga saas ugu socda bointi bointi.
Anaa kasoo horreey maasiisid.
Okay, ku isku xigsa.
Ay qoyan tahay dusha ka saareed inuu intuu makarafoon qaato uu heeso wax laga qurux badan yahay. Damiirka iyo qofka nool, yacni dadnimadu waxay yacni qaadan karta ma aha. Inuu xishoodaa la rabay oo xeeriyo maadaama gabadha qabrigeeda weli uu cusub yahay. Uu Ilaahay ka xishoodo, ummadana uu yacni uu qadariyey ahayd, laakiin ma dhicin oo waxaa ka weynaatay hanka ku jira iyo dhalinyaronimada iyo jaanisku haysto. Sideedana waxaa la yiri qofka biniaadanka ah asaga isu dhintay maahane ciduu ka dhintay ma jirto. Yacni ninka naagtiisu ma dhimato, asagu ninku xilligaasuu joogo buu hadduu rabo naag kala damaacinaya, laakiin Farxiyo iyadaa nafteeda weyday oo Ilaahay hortiisa tagtay oo qabrigeeda la geeyey, laakiin asagu weli adduunkii wuu u joogaa. Adduunkina weli ninkan waa u cusub yahay, waana dhalinyaro, laakiin waxay ahayd inuu xeeriyo, Ilaahay ka xishoodo, ummadana uu xaq dhowro maadaama geeridu weli ay cusub tahay. Saasay ku qurux badnayd inuu ka gaabsado waxyaalaha qaarkiis. Bilaa sheegtay 2 biloodoo dambena inuusan meel muusika yeerayay cayaar, because qofkayga aniga igala weyn, laakiin raggu sida dumarku ay yihiin ma aha.
Okay, Hibo, waxaa ku dartaa gabadhii fanka oo aroosaysa waxaa la yidhi Dayaxdar Nuusha ma wacane, waa ka xishooday tiri inaan wacdo. Hadalka fahma.
Haa, way ka xishoonaysaa because geeri cusub baa taalla soomaha xaaskiisii.
Geeriyaa gashay tiri. Asagaa u tega marka intaas waa waxaan ka hadlayna anaga.
Inuu see tahay abaayo, ma fiican tahay?
Xaawkiin ku xigsa.
Haa, inuu u hambaliyay kana soo dhaqaaqay ahayd bes, laakiin inuu fariisto iyo inuu ka muuqdo iyo inuu makarafoon qaato waa laga qurux badan yahay. Qof xishoonaya waxaa ma sameeyo, laakiin waa dhalinyaro, xishood la-aan baa u keentay damiir xumo.
Haye Kiin, Xaawkiin.
Okay. Waa ikana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaaminta kor saaray inta hoos.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga horta waa yaabanaha, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Aniga maalintay gabadha Ilaaha u naxariisto walaasheena ah waa ka wada kululaanay dhammaanteen. Maalintay dhimatay waxaa isdhahay ninkan mar dambe adduunka intuu ku nool yahay mikrofon uu qaadanaya waa heesaa niyadeeda ma soo gelino. Waxaa isdhahay meeshuu ku toobadkeeni lahaa waa hees lahaa. Laakiin xalintoole inta arkay aan commentiga kor tagay, I don't want to say anything baa u qoray. Wax kale waxaan ku dhahayaa ma jiraan, maxaa yeele waxa la dhihi karaaban jirinba. Geerida weli way qoyan tahay.
Maasaa u qortay?
Ha.
Maasaa u qortay?
Yes, I don't want to say anything baan ku dhaha. Waxaa inaan ku dhaho maba rababa, maxaa yeelay indhahana waa taagay, emoji oo indhaha taagayna waa u dhidiray. Waa wax laga yaabo waaye. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Because waqti badan kama soo wareegan. Yaad farxad waa u baahan tahay afarta derbi inaa ka micnaha sheekadiisa waxaa ku jirta afarta derbiya saa u fiirinaya. Maxaan is dhahay xoogo fahmad iska soo qaada banaanka, saasaa idinku imaaday. Wax kale ma jiraan, laakiin taawan tanoo caawa sameeyey wallah waa laga fiicnaa. Hadduu imaadona gabadha meherkeeda inuu kasoo qayb galo, meherka joog, meherka ajar badan baa laga helaa. Meherka inuu imaado, uu meherkaas kasoo qayb galo, oo haddana after meher uu dhaho: "Shuushu, meherkaaga waa fadhiyey, laakiin arooska ma imaan kara, iga raali noqo, xaaladeydana waa la socotaa." Intaasaa ku filneed. Laakiin 2 weeks later Horta dumarka ma sameeyaan. Annaga dumar haddaan nahay, dad naxariis badanaan nahay, qofkeenana si niyadaan u jeclaanaa, jacaylkeenana waa daacad. Ma sameyn lahayn macaliyaar hadda kadib ma sameyn lahayn, laakiin raggu Ilaahay khayr ha siiyo, wax kale ma dheheen. Innagaa dhalnay, innagay naga dhasheen, innagay nala dhasheen.
Daacadii wuxuu yahay ma naqaane. Firdowsa ma qanacda marka? Firdowsa ma qanacda hadalka?
Ma qancin, ma qancin. Fiiri Xasan, ani ma qancin. Waxaana ku qancin qof bilaadan guriha lagu xiro, qof bilaadan guriga lagu xiro ma yeelaayo, because dhimashada Ilaahay aa keena, waa inaan ku samirnaa. Islaamnimadeena waa maxay? Islaamnimadeena waxay tahay dhimashada waa in lagu samraa.
Okay. Fardooso, dhimashada Ilaah ayaa keena, laakiin dhimashada laftirkeeda iyo godkaas aad kor tagtay inaad ku qushuucdo samahan, aad ku toobad keento Waaye samahan.
Dhageyso. Fiiri, Ilaahay horta dhageyso, Ilahay dhimashada keena, laakiin Dayax shaqadiisa qofka bini'aadankaana he have to go back to his job, shaqadiisii uu ku noqday.
Baa Ilaahay baa iskale.
Antaas aaminsanahay. Farxiyana Allah u naxariis, way dhimatay, mana la soo celin karo. Qof bini'aadan oo maanta soo celin karo male. Jaceylka hore uma soo noqonayo, noloshii hore uu ku jiro uma soo noqonayso. Marka inuu qofka uu forgad yira uu socdo, diinta ogol, diinta kasoo horjeedsanina. Midda kale dadka dhahay Dayax lacag uu
Diinta waa ogoshaa, laakiin si boobsiisa ma ogolo diinta.
Dhageyso, mida kale dadka Dayax lacag u baahan, Dayax lacag uma baahno. Wuu shaqaystay, afkiisuu ku shaqaystay, Ilaahay xoolo siiyey, baahi uma geynin. Gabadhaas walaashiisa codsigeedu ku tagay, codsigeedu ku waxaa laga yaabaa xataa raalli kamuusa ahayn.
Inuu xishoodo soomaheen, laakiin inuu xishoodo soomaheen.
Wuu afeefta, fiiri, wuu afeeftay, raalli kama yihin.
Maya. Fardooso, Abaayo Fardooso.
Abay.
Raalli aho, wax attack oo personal attack ah ma jiraan, laakiin waa wax laga xumaado waxa xalay dhacay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa intuu qabri saa u dul fiiri u kor tagayuu fiiriyey, markaasuu iska ooyey Meesha keli oo ka ooyo waaye, ma fahantay?
Sallallahu alayhi wasallam.
Qabri inaad dul tagto, hodkaas iilkaas aad aragto, wallaahi qulubtaada wax yar kuma noqonayso, wax weyn bay ku noqonaysaa. So Adiga
Abaa.
Midda kale waxay dhehaysaa fiiri, Waxay dhehaysaa fankiisiyo ku laabtay.
waa kala opinion waa noqon karnaa.
Wax fiican miyaa fanka?
Maya. Maya. Maya.
Firdowso, ma Ilaahay ka baqdo.
Maya Fardoosoy, abaa macaan.
Intaa dhihi lahayd xataa iska dhaaf, wax fiican maahan.
Adduunka keliya ha ka fekerin.
Inuu ku cibrad qaatay ahayd waxa ku dhacday ninka.
Yep, cimro qaadashay leedahay. Teeda kale isaga waxaa ku dhacay, fiiri Fardoosoy, Fardooso, hal mar, hal mar, hal mar.
Shaqadu ka shaqaysanayo Farxiyo ka hor.
Fardooso, hal mar, abaa macaan.
Farxiyo ka hor heesi jiray Dayax.
Haye. Haye macaan, hal mar aan kuu sheego Fardoosoy, isaga kumay dhicin gabar in badan sariir u saareed, uu ka daalay, uu gedgedistay, god ma geynin. Gabar emergency oo micnaha deg deg oga dhimatayaa ku dhacday. Taa waana qaadasho weeyaan. Could be adiga inay kugu dhici karto, qof walba ay ku dhici kartaa mowtal qaflaha. Taas waa midda keliya aan isleeyahay maxay u dhacday xalay toole, micnaha inuu Shushu arooskeeda imaaduu ka heeso. Meherkuu imaan karaa, meherku ajar baa laga helaa, meherku waa laga qayb galaa, yes, rag iyo dumar way tegi karaan, laakiin isaga kuma habboonin xalay inuu meeshaas tago. Anyway, my opinion waaye, idinka I don't know. Boqorada soo qaba in badan bay
Aniga ma opinionkayga waxay tahay qofka bilaadanka
Xasano masiidka falanqada cabaar mud ku jire.
Og qalbigiisana Ilaahay Dayax.
Inuu ku soo laabo boqorada buuqa ugu furaysaaye. Xaawakiin haddaa dhammaysatay waa ku salaamaynaa.
Aha.
Ku soco.
Ida, ida.
Xasan, walaa raba inaan ka baxee.
Tan ah ee dumarka ayagaa cadow isku ah waa sax. Hodan Online daraad markee waxaawaye xaflada dhiganaysay oo xoogaa yar yacni farxad ay muujinaysa, waxaa lalahaa ninkeeda inuu dhinto way ku faraxsan tahay, ayadaaba dishay ayaa lalahaa. Laakiin maanta dumarka waxay leeyihiin maya, Dayax Dalnuurshe wuu ku saxsan yahay, xaaskiisa oo 2 isbuuc ka hor qabriga lasoo dhiga, isigana inuu meeshaas ka jeeso uuna yacni muusigiisa tunto aad iyo aad ugu saxan yahay leeyihiin. Marka wallaahi dumarka ayagaaba is ataagayo, hal ilay leeyihiin, hasha ilan ayaga le isku arkaan, qof kalmaba ku arkaanbo. Bal muuqaalkeena maanta intaa ku gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin. Haddaa kamid tahay asxaabteena hore nala joogtayne, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Aad iyo aad noogu mahadsantihiin. Allah idinku nabad yeelo meel walbo adduunka ka joogtaan, insha Allah, biidni waaxid al axad.